Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo ah Cabdulqaadir Koronto ayaana u diyaara qodobada xiisaha badan ee daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonayo munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay tababar loo qabanayo ilaa 50 askari oo markaasi boolisa oo loogu talagalay sugidda nabadgelyada degmada Guriceel oo ka dhacday gudaha degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xarigga ka jaray xaruntii degmada Daynile oo dib u dayactir lagu sameeyey. Ururka qareenada Somaliland ee Sola oo cambaareeyey xariggii dhowaan loo geystay guddoomiyihii ururkaasi. Kooxda ciyaartooyda Somaliland ee ciyaarta lagu dul ciyaaro barafka ee Ban ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay uga qeybgeli doonaan koobka adduunka ee ciyaarta Ban oo lagu qaban doono magaalada Siberia ee wadanka Ruushka iyo magaalada Stockholm ee wadanka Sweden oo lagu wado in 27-ka bishan lagu qabto mu'tamarkii islaamiga ahaa ee sanad walba ka dhici jiray magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena haddii Allah awoodda le uu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina.